Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaa naga daawanaysay waa Dansan TV. Waxaa idiin wadaa caawa barnaamijka qaybtiisa labaad oo ah maseerka caruurta. Qaybtii hore waa isla soconnay, hadda caawa waa qaybtii labaad. Qaybta labaad waxay ku wajahan tahay markii caruurtu ay in yar kuu soo koraan, ay kuu gaaraan 4 jir, 5 jir, 6 jir, 7 jir, ilaa 10, ilaa waxay ka hoose isku celceliyaan. Ilaahay hadduu hal ku siiyo waa alxamdulilaah, hadduu laba ku siiyo rabbilcaalamiin, hadduuse ku siina waxaa waye waxaad u gacanta ku haysato mal, Ilaahay baa xikmadda iskale. Balse markay ciyaalku qayb noqdaan, ay kuu soo yaro koraan, ee intay dhowr yihiin guriga joogaan, ayaa waxaa la rabaa ilmahaas maalinkii aad dhashay ababintooda ahayd markay dhexda ay marayso ayay waxay la soo baxayaan cilmiyo kaleeto oo ah inay qaarkood aad kugu soo dhowaadaan oo ay halkaas kaa abuurtaan inaad jeclaato, jacayl aad u qaado, kuwana ay kaa fogaadaan, aysan kuuba soo dhowaanba, taasoo iska ah xigmad rabbaaniya. Laakiin la rabo hooyadu inay fahanto kan u soo dhowaanaya iyo kan ka fog waxa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya. Haddaba kan kuu soo dhawaada wuuba kuu soo dhawaaday oo intaa baalkaad gelinaysaa, hooyo macaan buu ku leeyahay, wuxuu rabuu kaa dhammaysanaya, suu rabuu maaragtay uu kuula macaamilaya. Kan kale haddaba waxaa annaga aad haddaanu Soomaali nahay, maasha Allah, horta cilmiga wixii la barto waa wax fiican, maasha Allah. Waxaa aad noogu adkeed sideed ahaanba, ma aha inaan leeyahay dadku dad xun waaye iyo dad san, laakiin waxaa aad noogu adkaan jirtay cilmiyadan dambe hadda aanu ka baranay sida qurbahoo kale, waxaa la dhaho autism iyo waxaa la dhaho kale HODE iyo xanuunadan ilmuhu ku dhaco aan anagu aqoon ayaa jiro, oo Soomaaliduna ay dhib badan taho. Cunug intay arkaan haday rabaan iska leeyahay heer reerka mid maraana u jooga, midaa fadhiisan fadhiisan baa u jiro, fadhiisan lagu akhriyay, malmalka mid laga soo ilaawaa ku jira iyo wixii lamida. Balse maaha, waxay u baahan tahay baaritaan. Markii la baaro ilmahaas kuu jooga, hadday afar yihiin, hadday shan yihiin, inaad garan karto sidii ula kala macaamili lahayd. For example, mid ayaaba sidiisaba markuu cuntada cunayana isii ku dheheynin, markaa siisidna waa mahadsantaha ku dheheynin, oo micnaha mahadsanta xataa afka duusa kaa dhihin, hooyo hab intuu ku siiyo, micnaha inaa wax siisay aan ku dareensiinin. Maxaa marka la rabaa inaad samayso? Maaha micnaheedu inay aad ku kala jecel yihiin, maaha micnaheedu in aduu kala jeceshahay, laakiin waxaa la rabaa Soomaali ahaan horta anagu aad baan mahmahaya ugu fiicana mogta, taasoo ah see xeero loo xagta alkogno, see ilmihii afar iyo shan ah aad adugu mid walba iyo qaabkiisa ula dhaqantaa, seese kan ku jecel waaba ku jecel yahay oo fahamkiisa iyo inuu gaajaysan yahay. Waata lagu dhahaa Soomaaliya, ilmahaaga ma kala jeclid, laakiin ayaga iskaa kala jeclaysiiya. Okay, haddaba for example, wax yar, afar cunug baa guri kuu jooga, mid baa mar walba kuu imaanay ku dhahay hooy gaaja hayso, midna qolkiisu isaga jirayaa, waxaana suuragala inuu gaajaysan yahay. Marka kan kuu yimid ee kuu sheegto inuu gaajaysan waaba gaajaysan, kan kuu imaano gaajaysan waa inaad marka attention dheeraada siisid ood ogaataa way haysaa baahidii, laakiin camal xumana maaha, camal wanaagna ma aha, laakiin maba u dhalanba diracnimo iyo fariidnimo uu ku dhaho anis hadda xaaladda la joogo gaaja ay hayso. Marka waxaa fiican inaad la socoto attention ahaan ood og tahay, isku celceliso. Isku celcelis ayaa ilmaha lagu hayaa. Intaa kadib waxaa suuragala markaa hadduu Ilaahay kula koriyo oo kula garab qabto. Ilaahay horta ilmo awlaad meelay joogan ba Allah noo xafido, shari shaydaan Allah nooga hayo, ummaddii waxay haysatay Allaha maaragtay caafimaad taam u siiyo, kuwa laga qaata Ilahay waxaa uga barya in looga soo celiyo oo qoladii ka qaatay aysan misbuqu waxba uga sameyn, ilmahooda caafimaad qaba Ilahay u soo celiyo. In la isku wiirsado wax fiican maaha. Qofka waxaa la qadar Allay ku qabad seetaa loo qaataa. Sideed ahaan shakhsigu markuu weyn yahay waxaartaa kula dhaqmi kartaa, laakiin owlaad meela soo gashay maba fiicnaba inaad owlaadda meesha soo gashay bataatan ama qofkaas lagu eedeeyo ama lagu maago, because adigu sideed ahaanba waarid markaana anagaa waarid ilmaheena isku celceshanayna, wixii ka maqan isku dayin. Hooyo walba reality marka laga hadlo, hooyo walba iyadaa jecel buuxi meelaha bannaan, hadday shan haysato, hadday 10 haysato, Allah u daaya inay ilmaheeda isku celceshato, oo kan xanuunsan oo kan caafimaadka qaba, ka caqliga leh, kan caqliga lahayn, kan maseerka badan. Waxaa suuragala ilmaha mid ka mid inaa inta cunto siisa kii kaleeto uu ka maseero. 100 jeer een dhacdo aragnaa inuu hadhowto dilo, laakiin ma fahmi karti sababta u dilay. Haa, wuu kaa weyn yahay, si wixiisa warya adaa ka qaatay. Macnaha waa iska dhib joogtaa oon iska qabno markay ilmuhu ay nagu yararyihiin. Markay weynaadaanna qayb kaloo weyn oo dhib kaleeba la soo baxaan. Taas part 3 baan ka dhiganaynaa. Laakiin ilmuhu markay intay yaryihiin iska kaa dilaan, sometimes maseerkaa keena. Waxaa maseer u keena, waxaa suuragal ah inuu kugu soo ordo habku siiye kan yar. Waxaa suuragal ah inaa cunto markaas adiga cunaysid intuu hoosta kaa soo galay, ilaa kuwa kale qaarkood kuuba imaanba inaa afka u gelisay. Maxaa ku jiri kara ilmaha mid ka mid a oo maseer badan oo dhibsanaya waxaas, laakiin actionna ka bixin karin, Hooy ka daa ku dhihi karinin, markaas aan siinaynin maaragtay caqli ku filan oo ah waxaana waa walaalkaa, haddii la sii siiye dhib male. Hadhow maruu chance u helo ama maruu kan yahay buu meel halisa ku dhufanaya ama dilaya. Adugu marka waxaa suuragal ah kii oo dhibkii qaba oo aan hadaayi hadlin oo booskiisii laga soo buuxiyey oo wixii kan asiis aasiin in haddana dil ugu daro oo tiraahdo, oo markii lagu weydiina tiraahdo wuu madax adag yahay, waa cunug edab daran, ma fariisto, ilmaha saas u dilaa. Laakiin aada dareeminin ama aada garanaynin jealousnimada iyo maseerku wuxuu yahay. Ilmuhu way kala maseeraan, hooyaday ku kala maseeraan, dhexdooda isku kala maseeraan, waa walaalo. Markasta inaa waxaa la rabaa teeda kale annaga waqti ah intaa isu keeno, isu soo shirino, aan dhahno walaalaa tihiin, isjeclaada, walaalaa tihiin, wax isi siiya. Laakiin waan dhahnaa walaalaa tihiin, qofkii idin dila isugu taga. Ilmaha goobashada iyo dagaalka bannaanka iyo xasaradda laguma wacdiyo. Waxaa lagu wacdiya markay isku yimaadaan inta fiican inaa u sheegto oo ay qaataan oo ah walaalaa tihiin, iscaawiya, walaalaa tihiin, ha isdilinina, walaalaa tihiin, isjeclaada. Sometimes wallahi waxaa dhacdo walaalo hooya wada dhasho shan iyo lix ah oo markay weynaadaan salaanta iska qaadan oo qofba qofka kale kule maxaa iga gal, hooyadan elba isku haysa, habartiina waa dhimatay, maxaa isu sheeganaani? Laana markoodii hore ayaa waxaa ka dhumay waxaa la quraan alf kaaba baqra kuma hagaa. Markooda hore ayaa waxaa ka soo dhuntay dariiqadii ahayd inay isjeclaadaan, isku tiirsanaadaan, kala maar inaysan kala maarmin loo sheego, la tuso jacaylka hooy walaalnimada, la tuso jacaylka wehelnimada, la tuso wax badan inay maaragtay ku ahaadaan. Laana ani waaridan ahay, beri haddaa dhinto waa inay iyagu isku soo dugaalaan, waa inay isku imaan karaan, waa inay isjecel yihiin, waa inay isdugaashadaan. Laana waa marka ugu horeyso asaaska hoose waa inaa ka bilowdaa oo isu sheegtaa inay isjeclaadaan. Wiigii hal mar hadda caddaanka oo kale jimco ka jimco ka jimco shir bay fadhiistaan, miiska isku wada imaadaan. Jimcihii hore maxaa khaladnay? Jimcaha soo socda maxaa suubinaa? Jimcaa sheegaysaa annaga 15 jimco xataa ma kulano. Nin walba waa ordaa, dig isku halka tag, bax. Teeda kale wax walba waxa dhahna orod, orod, waxa soo qabo, orod, waxaas keen, orod ii soo qabo. Ilmihii orodka saskaasuba ku jiraa maanta dhanba. Hadduu Soomaaliya joogana waa kusoo aragnay oo anaaba ka mid ahaa dadkii orod wax kusoo qabsan jiray. Inta markuu yimaadana way sii jirtaa: orod baabka fur, orod hooy heblo wax iga doon, orod dukaanka aad. Ma arkays Danish ilmahooda dhahay orod. Ayaga maxay baraan? Sidanad fadhiiso, fadhiiso, halkaan yeel. Ayagana marka waxaa lagu soo baraa tartiib. Annagana waxaa waaye xawaaraan ku soconaa. Xawaarahan waxaa waaye waa waaridka. Orod samee, orod yeel, orod qabo, albaabka fur, orod wax walba dee orod, orod, orod dhaho. Dee ilmihii waxaa maskaxda orod ba uga register garaysmaysa. Marka hadhow hadduu fadhiisan waayo maxaa leedahay? Cunugayga ma fadhiisto. Yaa ugu wacan? Annagaa ugu wacan, lean annaga tarbiyaddii ahayd tartiibta ma aanu barin. Ilma aan tartiib wax loogu soo sheegin tartiib wax kuma qabsan karo. Okay, hadhow markuu weynaado geedba geedkiisu dhalaa, isna ilmihiisu orod leeyahay, reer wada ordaa, reer hoore xagee la geena? Waxaa marka aan kolley wacdii waanadu way fiican tahay. Laba shay ayaa iga dardaarana oo ah ubadka ha loo sheego inay walaalan yihiin, ubadka hala isjeclaysiiyo, wiiggii hal mar ha loo muxaadareeyo. Waxaa arkaysaa sometimes, been kuma sheegayo, cunug walaalkiisoo baahan waxba siinayn, laakiin ilmo kaleeto intuu raaco wuxuu raba siinayo. Way dhacdaa. Waxaa suuragal ah nin taajira oo hanti adduun haysto oo walaalkii baahan yahay xal uusan koob shaaha uusan cabbin. Way dhacdaa. Inta macnaha wixii dhac waa dhaceen. Horta wax kasta lama dhaho see u dhaceen, wixii dhac wayba dhaceen. Laakiin hadda iyo right now dadka ilmaha korsanaya ilmahoodu yaryar yihiin, ya talo walaalnimo iga tahay. Ilmahaaga wiigii hal mar shirso, isku keen miiska, u sheeg inay walaal yihiin. Kan khaldan, kan dabeec isku dabeec ma noqonayaan, waayo faruhu oo shantaas farood waa ilmaha. Mid baa kulul, mid baa qabow, mid baa hadla, mid baa iska aamus badan, mid baa active ah, mid aan active ahayn. Yaa dhalaadaa wada dhashay sooma? Maxaa lagaa rabaa marka? Sukaan jimcayaasha miiska fadhiisi. Haddaad xataa dadka aad la joogto aada ku dayanayn ama Soomaaliya joogtid, wiiga laba jeer baaba ku dhihi laane. Miiska soo fadhiisi, u sheeg inay walaal yihiin, u sheeg wixii shalay ay khaldeen, u sheeg waxa xun, tuugada iyo wixii lamida, u sheeg inay maaragtay xasraddu wax xun tahay, u sheeg goobashada iyo dagaalka walaalkaa oo duu gardaran yahay cisho dheh, aboow haddii laga gardaran yahay aboow naga daa dheh. Laakiin waryaa walaalka hadduu cildi dil la dil. Alcamuum waa iga tali iyo waano iyo walaalnimo. Waxay iga tahay carruurta hala isjeclaysiiyo, waxay ku khaldan yihiin ha loo sheego. Maanta qurbaha waa arkayseen carruurtayadii annagaa inta ku wada dhaldhalnay weyn, intooda waaweyn badanaa criminal iyo problemiyo adduun waaye. Ma dhihi kara annagaa u keenay, laakiin waxaan dhihi karaa wax badan baan loo sheegin. Waxaan dhihi karaa wax badan baan loo sheegin. Marka hadalku waa muhiim. Waxaa la yidhi xooluhu urta isku gartaan, dadkuna hadalka isku fahmaan. Haddaan la wada hadlin, Waxaa arkaysaa nin inaa gurigooda joogo bes, waxbaa la wada cunaya, waa la wada seexanaya, waa la kala tegaya, waxbaa la wada cunaya, hadhowta waa la kala xanaaqaya. Leanna marka u horeysa aman jadwal la subsan ah, maxaa shalay khaldamay, maxaa maanta saxmay, caruurta aan wada fadhiisano, aan maarata wada samaysano familia, aan isku wada imaano, aan wada hadalno. Qof walba ilmihiisa wuxuu ku arka unba hadhowta ku soconaya. Marka waa iga talo walaalnimo ah. Caruurta qaybta labaad waxaa idin leeyahay isjeclaysiiye, isu sheega inay walaal yihiin, xasrad ha u horseegina. Taleefanada aad ka hadlaysin, ciyaalku waa agtiinay wada joogaan 24-ka saac. Cunug walba guriga banaankiisa wuxuu kula soo baxo waa wuxuu guriga kula arko. Hadda taleefonka haddaan qabsado maanta o dhan, ree hebel ha lagu duulo, ree hebel ha laga duulo, iyo oday taleefon intuu qabsado qabyaaladda noocaas iyo noocaas, hadhow waxaa leeyahay ilmaha Yurub jooga maxaa qabyaaladda qurunka baray? Dee annagaa barnay, khaladka annagaa iskale. Waxaa ku hadleeno damage wuu gaaraya ayaga, weliba si wuxuu u gaaraya direct ah, ma fahan? Waa iga taliya waano, ilmaha taleefanada aan ku hadlayno aan ka digtoonaano, wax aan sheegayno beenta aan ka dayno. Albaabkaa lasoo garaacaya, musqushaan ku jirnaa, waxaan leenahay waxaa tidhahdaa heblo ma joogta dheh, kan kan dheh. Hadda fiiri muxuu ku ababaya hadhow, heblaayo waxay dhashay wiil been badan, ama adaa dhehaysaa kan waa been badan yahay, beenta anaa baray. Marka waa iga taliya waano iyo walaalnimo, ilmaha jidka fiican oo ah xasrad la'aanta, xumaan la'aanta, xin la'aanta, been la'aanta hala baro. Cunug anigu aan been badanahay, isagu runta ha yaqaano, soconayso. Cunug aniga aan dilaa ah, banaanka taagana kala taaganahay, isagu dadkii la dagaalan, ma soconayso. Wiilkaaga ha u horseedin aduu rabsho, hana noqon xasarad iyo rabsho joogtaa. Intaa ay kulan dambe waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.